Isagaan jaanis siinaynaa. Waa uu jooga Sheekh Maxamuud. Sheekh Maxamuud, adaa jooga iskaalada.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Macalin Aadan, waa ku salaamay. Inta ku jirtaan salaamay oo Maxamuud ugu dambeeyey, Soomaali weynta dhegeysa oo ku wada jirto dhammaan iyo inta dhegeysa doonta dhammaanba waa salaamay.
Waa
Horta wax badanaa la falanqeeyey.
Ciid Mubaarak, ciid mubaarakan ku dhahaynaa, laakiin telefoonka xoogoo dhegta u dhowey si codkaaga fasiix.
Waa ku haystaa.
Haye.
Waa ku haystaa.
Saas ku wad.
Laakiin anaa iska anaa carooday oo iska caburmay.
Haye. Haye.
Marka allahuma salli calaa, horta Soomaali gudo iyo dibadba madaxweynaha waa ku waasheen oo madaxweynuhu waa waalay. Inta gudo ku jirto iyo inta dibad joogta, Soomaalida maskaxdii dhanay ka waalatay, madaxweynahana waalay. Marka horta waa ku dhibaataysanahay meeshaas. Maamadii, maamooyinkii cawada aad ba wax u dhigeen horta, maasha Allah tabaaraka Allah. Maamo horta waaba tii qiirootay, dambigeeda Allah dhaaf. Maamadii kalena si wanaagsan, meel wanaagsanna waa dhigtay, si wanaagsanna way u hadashay 100%. Maamooyinku waa lalaayahay, xigmadaa ku jirto, walaxaa ku jiro, garaadaa ku jiro, waa lalaayahay. Saanoo kale markay usoo galaan wax badanay bedelayaan. Marka horta waxaan leeyahay dembigooda Allaha dhaaf, guulii gobonimana waa leeyahay. Midaada kale, waxaan arkayay ciidamo loo sameeyey, allahuma salli calaa Maxamed, oo sirdoon eh degmada Waajid. Aad iyo aadaan ugu farxay, maasha Allah tabaaraka Allah. Ciidamadaas waxaan leeyahay aad ha loo xoojiyo oo sirdoonka ah, dhaqaale wanaagsanna ha la siiyo, daryeel wanaagsanna ha la siiyo. Meel walbaba waxtarkeeda, gobol ha ahaato, wadan ha ahaato, degmad ha ahaato, sirdoona wax walba u qabto. Marka horta taas waxaan balyaynaa ciidankaas Waajid laga sameeyey hala sii kordhiyaan leeyahay, aad ha loo daryeelaan leeyahay, yacni kor wacyigooda ha loo qaado. Ciidan kaloo aan fiirsaday asagane waa idaacadaada ka fiirsadayo, asagane ciidan boolis ahaayo Ramadaanka ammaanka sugaa, habeenkii baaray jidadka oo maasha Allah tabaaraka Allah, aadaan ugu farxay iigane oo dhalinyaro u badnaayo, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka waxaan leeyahay guul iyo gobonimaan leeyahay reer Mayland, guul iyo gobonimaan leeyahay. Saas isi ka darnaan idinka sii rabnaa. Yacni markaad noolaatiin idinka dhinaca Puntland soo noolaato oo maasha Allah tabaaraka Allah, rajaan leenahay, rajaan leenahay, rajaan leenahay. Ee meel walba hadday dhimato qalbiga waa naga sii dhimana. Marka waxaan leenahay guul iyo gobonimo. Aftigareenow waa iswadaaye, Allah kusii garba qabto, Allah kusii garba qabto. Dhalinyaradana badi, dhalinyarada badi, ha dhalinyarada horumari badi. Meel walbaba dhalinyarada inaad ka buuxisidood wax u tartido, dhalinyarada aad kor yeeshidaan kugula dardaarma. Ciidamada aad aad u gelisid, cayaaraha aad u gelisid, aqoonyahanka dhalinyaradan kaala dardaarma. Beled meel walbaba dhalinyarada wax ka tarto. Taasna taasaan ka leeyahay. Teeda kale, Hinda hawada warkeeda waraa igaga baxay. Ninkan Xasane Soomaali hadda meelo badanaa madaxweynenimadiisa laga diiday, waana gar. Dadka noo keena waa Daarood. Hadalkeeda hadal baa iiga baxay, waa sax. Madaxweynehii hore waxaa naga riday, iyagaa riday, ninkan iyagaa saaray. Aakhiro cod oo dani haystay. Haddii madaxweynehina sharafta lahay uu ku dari lahay maanta rajama lahaadeen kan. Laakiin ninka ku soo baxay, ka soo baxay Puntland, Muqdisho yimid, kuna soo dhawaaqay inaan siibalan ku bixiyaa Farmaajo oo wax kale aanan qabanin, daniya u ahay. Waxaadna moodaa in lagu raacsiisnaay, sababtoo eh dhaqaalihii Puntland oo dhan uu soo qaaday oo wax ku dhaxshay. Kadibna markii howlihii loogaga baxayna waa kii qarxay, mucaaradnimo haddana meeshaas ka bilaabay. Waxyaabihii lagula heshiiyey markii looga baxayna waa kaasa. Marka taas horta waa gar, gar Ilaahay leedahay. Idaacaddan waa in lagu gartamaa, waa sax, saasaan u arka aniga. Iyo saxba Soomaali weyn iyadana waa kaasa, iyada wax dhegaysanayso, waa sax, iyagaa keenay. Marka maantana waxaan ka rabnaa inay iyaga farqaha ka qabtaan, waaba haayaane, yayna sii daynin, ha ka dhigaan ama jidka ha ku soo celiyaano ama talada ha ka tuuraan, meesha iyaga u taallaa. Marka taasna waa iga taas. Allahuma salli calaa Maxamed. Madaxweynaha Oo Soomaaliya oo dhan ay ka kulushahayo, kurbeeyayo, meel walba gacan loo hoorinayo, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah alcadiim, heer Kacbadii laga dhawaaqayo. War Soomaali tii oo waxa waaye, subxaan Allah bixamdihi, subxaan Allah, nin dhan neef arig qalanayay, u qalayay bes, u qalayay beer kale inuu ka cuno bes, intiisa kale tuuray. Waddanku waa kii weli, xoolihiina waa joogaan, beerihii waa haysanaa, baddina waan haysanaa. Waa yaryahay waddan adduunyada horta waddan naga dhaqaalo badan dhulkayna markii la yidhaha ka dhaqaalo badan inuu yaryahaan haysta aniga. Hadduu jiran inuu yaryahay, haddii kale lama jirabo. Waddankayna beer meel alle meeshaad masago yar ku tuurtidba bud waa ka soo bixaysaa. War amar haddaad meel ugaga tuurtid bacaade waa ka soo bixaysaa xabadda masagada. Xoolana inta Ilaahayna sii waa ognahay, badna waa aragnay intaan haysano iyo kalluunkayna waa kaasi adduunkii dhan isugu yimid oo wada xaday, dowlad la'aanta ku wada guranay. Marka Soomaali, subxaan Allah, subxaan wabixamdi, subxaan Allah. Soomaali waa tii Sacuudiga zakadii siin jirtay, waa tii Imaaraad siin jirtay. Dhulkan waa dhulkii, alxamdulilah, Ilaahay managa guurinin, dhulkiiyaan degannahay, baddi nagama qaadin Ilahay, baddiyaan haysana, xoolihii Ilaahay nagama soo waa haysana. Fakrigana haysta muxuu yahay marka? Acuudu billahi min ashaytaan rajiim, bismillahi raxmaan raxiim. Hooyadii qiirotiyo oysay warkeeda aad baa iga dhacay oo tiray, allahuma salli ala madaxweynuhu, war Soomaaliya gaajaysan yuusan dhihine meeshuu rabo inuu wax weydiisto, war reerkayga aniga yaa baahan hado saas waxa kusoo qaato. Waa runteed, waa runteed, waana ku raacsanahay. Ha ra'yi ahaan aniga ra'yigeed waa ku raacsiisanahay. Soomaalida kale nin walba isaga ra'yigiisa leh, wallahi waa ku raacsanahay. Maamad waxay la oysina waa gar saa meel walbaa naalaa oo xoorana. Wadaadkii kale warkiis waraa iiga baxay oo yiri baasaboorkayga intaasaa la fatashay. Waa runtiis. Anoo baasaboor dhalad Swedish haysto ayaa Denmark ka soo degay. Denmark markaan ka soo degay, diyaaradiisay u dhammeed ayaa aniga dib lay dhigay. Dadkana dadkii ugu soo horbaxayaan ah. Baasaboorka yaa layga fiiriyey markaas le weli baasaboorka inuu iga dhacay liiga bedelay, Swedishka liiga bedelay, oo baasaboor markaas oo kii indhaha layska jabira laysku sameeyo oo aan lagu saqajaami karno, kii ugu dambeeyey leesiiya. Baasaboorka saas markii leesfiiriyey, anaka lee fiiriyey, askariga qabsaday baasaboorka inta degantaa satan wixii oo dhan. Markaan saxay baasaboorkii oo ka shaki, wax laga shakeyna ma markaas laba liisiiyey. Anoo yaaban meeluu istaajiyey. Dadkii dhan markay dhammaadeen, ajrimi oo kasta leh, kuwa isqabtay, kuwa nin kalaa saas loo qabtay, nin hore u baxayaa soo noqday, wuxuu yidhi, war ninka maxaa ku haysatiin? Dowlad kaloo cadaan eh maxaa ku haysatiin? Oo yidhi, war maxaa ugu shakinaysiin oo dowladdaas inuu yahay baa ujeediin oo dowlad Yurub ka mid yahay? Raalli ahaa, weli waa la sii daayay. Ultima aniga lay gaaray. Marka dadkii dhan markay dhammaadeen, kor iyo hoosta lay fiiri, Soomaalinimada laygu liidoyaa bas, kor iyo hoosta lay fiiri. Markaas askarigii aan yidhi, war maxaa ku haysataa baasaboorkaygii? Wixii hadda lenba soo qaatiye, maxaa ku haysataa? Wadankii Sweden waa kani, wadan oo daqiiqad taleefon aad dirsan kartid, wax walba aad baaran kartid waaye, oo Scandinavianka kamid eh, maxay ugu haysataa? Askarigii kala yaabay oo fiiriyey baasaboorkii, wax kasta fiiriyey, anigii fiiriyey. Askari laba leen ay ahayd, leenkii kale askarigii kala dhinaciisa yimid. Markay leemankay dhamaadeen, maxaa ku haysataa? Markaasuu wuxuu yidhi, dhegtiisa oo tan eh iyo baasaboorka dhegtiisaan oo ku sawiran isku fiiri. Askarigii yaa qosliyo yidhi, war nima meel kalaa ku socotaaye, sii ninka baasaboorkiisa, dhagiisu waa isleeyihiin, bal fiiri meeshaas. Soomaalinimadaa la isku liidoyaa. Waa runtiis. Xataa baasaboorkeeni nooc walba Amerikaan haysto, jin haysto, jaan hayso, saasaa loo haystaa Soomaalinimoba haddii laga arko. Marka Soomaaliya ha laysku laabto. Dhibaato haddaad wacatid adiga aan ku haynin, Ilaahay qortuu kuu geliyaa. Haddii la Soomaali maanta oo dhan waa baahan tahay, Ilaahay laga been sheego, waa baahan tahay, waa baahan tahay, waa baahan tahay, oo Ilaahay aan ka been sheegno oo annaga ammaan daradayni, wax daradayni, oo waddankayna barwaaqada Ilaahay na siiyey, bad na siiyey, beri na siiyey, xoolo na siiyey, maantoo dhan oo madaxweynehaynu ku dhawaaqo waa baahana, waa la rabnaa, warna soo gaara. War Ilaahay waa noo caroona. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Soomaali gaajo ma taalo ee waxaa taala ammaan darayaan aa taalo.
Aad iyo aad.
100 jeeraan tagnay.
Sheekh Maxamuud, Sheekh Maxamuud, ugu dambayntii 2 daqiiq kusoo gabagabay.
Cali Aadan.
Waa markaan waa la rabaa nafsadaydi.
Okay, tawfiiqda Allahna waafajiyaan kusoo gabagabaynaa. Ciidan ciideeda nabad Allah nagu gaarsiiyo.
Aamiin.
Dhibaatadana haysata Allah naga dulqaado.
Aamiin.
Ilaahay waa kuu roon yahay, weyne waaxidka ahaaye. Soomaali meel kastoo joogto Allah isku soo dumo. Labadii dadkay kan ku dhameyna Soomaali Allah isku soo dumo. Agoonta, curyaanta, indhoolaha, inta ku dhibaataysan beledkayna Allah u gargaaro, dhibaatada wax ka saaro, oo Islaam ummatu Maxamede Soomaali Allah u bixiyo. Wax ka naxa, wax ka naxo uma jeedna, wax ka naxo, wax ka naxo Allah u bixiyaan leenahay. Wax ka naxo Allah u bixiyo, wax ka naxo Allah u bixiyaan leenahay. Soomaali barsamaadkeeda Allah u soo celiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Intii dhimatay Allah u naxariisto, inta noolna Allah uga daba naxariisto. Falastiin dhibaatada haysata Allah ka dulqaado, Falastiin dhibaatada haysata iyadana Allah ka dulqaado. Intii ka dhimatay shahiidnimo Allah uga raalli noqdo.
Ismaaciil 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 Haniya oo familkiisi 60 ka mid a la dilay qiyaastii, ilmihiisiina maanta la dilay.
Intii ka dhaawacantay Allah.
Duco qaas aan u dirno, adduunka o dhan aa u ducaynaya. Ilmihiisi qasay joogeen.
Allah u naxariisto. Ismaaciil Haniya waa sax.
Waa la dilay.
Allah kaa raalli noqda aadan waa sax. Ismaaciil Haniya isagana Allah u naxariisto.
Ma Ilaahay ilmihiisaa la dilay, Ilmihiisaa la dilay.
Wixii loola beegsadayna waa kaasaa. Ilmihiisa la dil waa oge, kuwa awow u yahay iyo kuwii dhaleeno asagu dhalayba, labadaba waa laisku dilay. Qaana awow yahayna waa ku jireen iyo kuwii oo dhalayo saddex. Allah u naxariistaan leenahay, asagana sabr iyo iimaan Allah ka siiyo, sabr iyo iimaan Allah ka siiyo.
Amiin.
Falastiin dowladnimo Allah siiyo, dowladnimo Allah siiyo. Cadowgaas kusoo duulay oo sahwiiniyadda ugu horeyso Ilaahay meel daran ha ku kala bixiyo. Way soo beesteen, tafaraaruq Allah u dhameeyo. Soomaali beersamaadkeeda Allah u soo celiyo meel kastoo joogto. Soomaali Allah isku soo qabto. Intii wanaageeda ka talinaysa Ilaah u gargaar weyne waaxidow. Intii Soomaali dhibaatadeeda iyo xaqdigeeda iyo balaayadeeda iyo kaltageeda ka talinaysana Ilaahu noogu gargaar, Ilaah uga gargaar, Ilaah uga gargaar. Gafkayna iyo geerideenina Ilaahay ma kulmiyo, gafkayna iyo geerideyna Ilaahay ma kulmiyo. Waana ka adduun ka bixaynan maalin Ilaahay raalli naga yahay Allah nooga dhigo.
Amiin.
Tawxiidka Allah nagu dilo.
Amiin.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasul qolkan qolka ugu dambeeya Allah ka dhigo.
Amiin.
Wabilaahi tawfiiq aan leeyahay. Soomaaliya ha lees wada cafiyo, ha la wada duceeyo. Wabilaahi tawfiiq. Sala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalim wasalaam.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Waxaan rajaynayaa Sheekh Maxamuud waa uu noo soo xiray, duca ayuuna siiyey, laakiin gabar iyaduna ma arkayse ayaana soo wacday. Gabadhan jaanis aan siinaynaa, laakiin waxaan ka codsanaynaa intaanan dib ugu celinin in ay telefoonka u dhawaato. Ducadaasi Ilaahay dadka muslimiinta o dhan ha u aqbilo, annagana Allah noo aqbilo. Ma arkayse waa kasii bixi doonaa stuudiyaha, laakiin gabadhaasi Maryan Siciid ayaan jaanis siinaynaa maadaama ayna soo wacday. Waxaana ku rajo weynahay in codkeeda uu nadiif noqdo sidii hore si ka duwan. Halow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam Maryan, soo dhawow. Ma arkayse ra'yigaaga dhiibo. Madaxweynaha qof iyo cod diyaar u noqduu yiri, maxaa kaaga baxay?
Waa idin wada salaamaya dhammaantiin. Ciid mubaarak. Saa u dhantihiin adiga iyo dhammaan maaragtay daawadayaashaada iyo martidaada. Waxaan rabaa inaan ka hadlo saddex maaragtay qodob inaan ka hadlo: doorashada, horumarka, dastuurka. Doorashada horta haddaynu dadka Soomaaliyeed nahay, dee madaxweynuhu wuu iska hadlay, waana iska hadli jiray. Hadalkiisuna run ahaantii kolley aniga ahaan wax micnaha weyn oo ii samaynaya ma iisoo kordhinaya ma jiro. Doorashada haddaba haddaynu doorasho qof iyo cod ah haddii aynu aadno, waxaad ku nooshahay duni reer galbeed baad ku nooshahay. Doorashada waa taqaanaa sida loo qabto, kharashka ku baxa, iyadoo weliba aad joogtid waddan sharci leh, waddan kala damayn leh, waddan wax walba maaragtay la hagaajiyey oo wax walba meeshii uu lahaa la dhigay. Waad aragtay xoogga iyo macnaha dhaqaalaha iyo maaragtay shaqada ku baxda. Haddaba sidey doorashadu ku dhacaysaa? Waxa layskama dhaho, laakiin siduu u dhacayaa, gorumuu dhacayaa, se maxaa hirgelinaya in doorasho dhacdo? Dalku ma laha wadajir wax la yidhaahdo male, waa maamul goboleedyo. Maamul goboleedyada qaarkoodna waxaa haysta nimankii afka duubnaabaa haysta, oo waxaa laga yaabaa meelaha qaarkood xitaa maamul goboleedyada qaarkood inaysan 30% inaysan xukumin. Tusaale ahaan haddii aan soo qaato Jubbaland oo kaleeto, meesha lagu magacaabo saddex gobol. Axmed Madoobe wuxuu joogaa magaalada Kismaayo, ma tegi karo goob weyn oo u jirta 15 kilomitr ama 13 kilomitr badheh magaalada Kismaayo. Ma tegi karo Afmadow oo reerkiisa uu dego, muxuu ahaay uu dego. Ma tegi karo muxuu ahaayey Meel uu u dhaqaaqi karo iyo wax uu xukumo midna ma jirto. Masiibooyinkiisa iyo maaragtay dhibaatooyinkiisa wuxuu ka fuliyaa magaalada Kismaayo dhexdeeda. Okay, magaalada Muqdisho ayuu joogaa madaxweynuhu. Balcad ma tegi karaa? Maya. Xagu marka doorashadu waa maxay? Macnaha doorashada laleeyahay waa maxay? Haddaan kasoo qaadno tusaale ahaan Hirshabeelle meesha la yidhaahdo, waa Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, waa kala go-an tahay. Hiiraan goonideeda weeyaan, Shabeellada Dhexena waxaa haysta raggii afka duubnaa. Xaggee doorashadu marka ka dhacaysa? Aynu aadno maaragtay muxuu ahay dhinaca Galmudug, Dhuusamareeb, I don't know waxa ka jira, laakiin magaalooyinka ku wareegsan, degmooyinka ku wareegsan oo dhan waa la wada haystaa. Haddaba xaggee baa doorashadu ka dhacaysaa? Doorashadu ma riyo oo kaleeto miya? Doorashadu waa inuu jiraa dal leh sharci laysku doorto, waa inuu jiraa dad tiro kooban, waa inuu jiraa dad codaynaya, waa inay jiraan goobo laga codaynayo, waa inay jiraan macnaha mandate lagu codaynayo oo xili lagu codaynayo. Laakiin ma aha wax riya ah oo iska imanaya oo ah qof iyo cod baynu aadaynaa. Ee waxa weeyaan dabcan waa hadallada isagu uu doortay uu jecel yahay. Anigu ma rabo maaragta inaan ama caayo ama ku dambaabo ama aanu gafo, laakiin waa riyo, waxa weeyaan waa riyo weliba aan loo seexan oo aad iyo aad iyo aad u murugsan. Okay, horumarka uu sheegayo aaway horumar? Horumarku waa maxay? Horumarku waxa weeyaan waa marka uu dalku, macnaheedu horumar waxa weeyaan waa marka uu dalku ka guuro meel uu fadhiyey oo uu u guuro meel kale oo ka duwan, hadday noqoto waxbarasho, hadday noqoto caafimaad, hadday noqoto dhaqaale. Marka horumarka uu sheegaya muxuu yahay? Ciidamadii uu soo tababaray ninkii la dhihi jiray Farmaajo oo uu dhisay 5ta sano ka shaqaynayay, hal kama noola, hal kama noola, hal kama noola. Waxaa wada dhameeyey Shabaab, waxay ka furteen hubki, way baabi'iyeen, way xasuuqeen, si foolxun bay u laayeen. Iska dhaafee inuu xitaa u tacsiyeeyey, xitaa weligii ma xusinin maalin maalmaha ka mid ah oo ma oranin askari noocaasa naga dhintay. Okay, nabadgelyada markaad fiiriso guud ahaan dalka, dabcan maybe Puntland iyo Somaliland inay waxoogaa nabadgelyo haystaan iyo degaansho iyo kala dambayn, laakiin inta kale oo dhan oo dalka ah waa fawdo iyo chaos ayaa ka socda, wax is haystana male. I don't know.
Labadaasi qodob waan fahmnay. Dhaqdhaqaaqa kugu jira telefoonka, ha dhaqdhaqaaqin, sidaadi hore ku soco. Kowdii waxaan ku weydiinayaa madaxweynaha qof iyo cod waa ka jawaabtay, horumar waa ka jawaabtay, laakiin dastuurka waa loo codeeyuu ku yidhi, shacabkana online ay ugu codeeyeen. Midda kalena annagu sidaan rabnay maba noqonba, baarlamanka ayaaba siday rabaan ka dhigtay. Marka waa laysku raacay, marka dalka hore u soconaya. Marka online-ka ma loogu codeeyey? Adinka dadka u codeeyay ma ku jirtaan?
Nin reer baadiyaa waxaa la yidhi dadka dhintay iyo dadka nool yaa badan. Markaasu wuxuu yidhi haddii lagu daro buu yidhi kuwa dhintay, haddii wuxuu yidhi waxaa badan buu yidhi kuwa dhintay haddii lagu daro buu yidhi kuwa magaalada ku nool. Xasan waa horaan kuu sheegay wuxuu rabuu ku hadlaa, wuxuuna og yahay in aan hadalkiisa la dhegaysanayn. Marka wuxuu la fiirsadaa munaafaqadiisa masaajidyada iyo meelaha la isugu yimaado oo dadku ku badan yihiin oo isugu soo ururaan ayuu la fiirsadaa, kamana xishoodo, waxna kama xishoodo, midna ma xeeriyo. Waxa weeyaan online yaa u codeeyey? Ma online dariyadiisii baa u codaysay, cid kaloo u codaysay ma jirto. Wax online la yidhaahdana ma jirto. Online xitaa waxaa la fiiriyaa oo lagu fahmi karaa.
Waa Maryan, raalli noqo Maryan, raalli noqo, telefoonka dhegtaada u dhaweey saaro, codkaaga macnihii wareeru galaya. Waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, online loogu codeeyo ku yidhi, yacni ma laga yaabaa dad saaxiibadiisa sida Heritage iyo inay online ugu codeeyeen?
Xitaa hadday ugu codeeyaan koox isaga saaxiibadiisa, micnaha ay samaynayaan maxay tahay, Aadanow? Waa maxay micnaha ay samaynayaan? Waxa weeyaan dastuur waa maxay? Waa heshiis bulsho. Waa in loo keenaa dastuurka markii wax laga bedelayo ama wax lagu darayo ama xitaa la furayo oo la doonayo dastuurba in la taabto. Horta marka ugu horeysa waa in la keenaa khubaro aad u fara badan bulshada oo dhan ka kooban.
Waay, ma laga yaabaa Ma laga yaabaa marka Madaxweynaha hadda duu yidhi madaxweynaha hadda duu yidhi waa loo codeeyey, online loogu codeeyey, berri kasaa dambena inuu yidhaahdo ma arkayse online ayaa la igu doortay, soo lagama yaabo?
Just a minute.
Hadduu rabo wuxuu dhahayaa madaxweynaan ahaanayaa the rest of my life, intaan noolahay oo dhan madaxweynaan noqon aan ahaanayaa, sababto ay tahay horumar baan sameeyey, dastuur baan sameeyey, nabad baan sameeyey, kan baan sameeyey, qof iyo cod hadduu rabo wuxuu leeyahay qof iyo cod baa laygu doortay, hadduu rabo, waa hadduu rabo. Marka dastuurku ma aha wax lays qofku waxa weeyaan Soomaali haddaan nahay, waxa markaynu ka hadlayno waa inaynu xitaa wax yar oo aqoona aynu leenahay ama aynu soo akrinaa waxani waxa uu yahay.
Waay.
Dastuur markii la taabanayo waa in la khubaro leh aqoonta sharciga, waa inay taqaanaa dad ku takhasus the law of the land, sharciga dalka dad ku takhasusay, sharci yaqaan dad ah. Waa inay dadkaas
Waay. Ugu dambayntii 2 daqiiqadoo kusoo koobaya, Xasan Sheekh Maxamuud nidaamkiisii ma hirgelaya mise ma hirgelaya sida uu rabo kursiga inuu ku joogo? 2 daqiiqadoo kusoo koobaya.
Horeysa marka la doortay baan kuu sheegay meel uu ka hirgelaayo male, xitaa Kaaraan iyo Yaaqshiid oo Abgaal degaan kama hirgelaayo, iska dhaaf meel kale. Meel uu ka hirgelaayo male, meel laga ogolaanayo male, meel laga ka shaqaynayo male. Waana ku salaamay.
Aad iyo aad bay u mahadsan tahay. Gabadhaasi ayaa ugu dambeysay oo ma arkayse lagu magacaabo Maryan Siciid, stuudiyaha warbaahinta SMC marti inoogu ahayd. Muxsin Xabiib sabuuradda wuxuu kusoo qoray online ma shabakad cusub baa la dhahaa oo masegawaay ah, saasuu yiri. Su-aashaas iyadaa shacabka ayaa ka jawaabi doona. Ilaahay baa ku mahadsan suuro geliyey in ma arkayse annaga saacado badan aan fadhino oo stuudiyahan dood dadka aan u qaybino, bacdama madaxweynaha dadkii uu kusoo waashay, uu been ka sheegayo. Dadkii way codeeyeen, online ay sameeyeen, dastuurkii waa laysku raacay, qofii cod baa dalkii maadaama uu khatar gelinayo. Annagana marka waxaanu isku daynay inaan u dhabar adeegno si dadka aan macnihi nafis u siino, ay u hadli karaan, madaxweynaha runta ay ugu sheegi karaan. Waan hubaa Xasan Sheekh Maxamuud inuu idaacaddan daawado, shaki igama jiro, maxaa yeelay idaacadda loogu neceb yahay haddana loogu daawasho badan yahay social mediaha weeye dowladdu ay daawato tan dagaalka ay nagula jiraan aana dareemi karnaa. Marka maadaama dadku fariinta meeshan ay ka gudbiyaan Xasan iyo saaxiibadiisu toos ay u gaadho, moobeelada ay ka daawadaan, xafiisyada ay ku daawadaan, askar fara badanna horaan loogu dhibaateeyey, shacabna loogu dhibaateeyey. Marka codka dadkii baan nahay, dalkii si uu u badbaado. Wuu garanayaa Xasan Sheekh Maxamuud waxaan ka hadlayno inuu isagu qaldan yahay, shacabka Soomaaliyeed inay saxan yihiin, inuu waddo qaldan uu ku socdo, isagii saaxiibadiisu qarbudaad inay wadaan way is og yihiin, they know each other, laakiin indha adeyg bay wadaan. Inta macnihi ay idiin shaqayn karto sii wada. Halkaasaan kusoo koobaynaa. Waxaan idin leenahay ciid wanaagsan, midaan mideeda Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo, bashbash iyo badhaadhe iyo beriis caano leh. Inta barnaamijkan qayb ka qaadatay, Rabulciise ka sakow, waan u mahadnaqaynaa qoraal iyo hadal. Inta jaanis aan u helin inay hadashana iyagana macnihii waan u mahadnaqaynaa, waan raalligaraynaynaa. Qaarna soo wacay oo aan dib u wacnay baa jira aan is helin, iskaalaana ku dhiibayna alxaq liman sabaq. Dardaarankeena marka waxaa weeye dalka loo dad noqdo, dunida baahi baa soo socota, Soomaalidana kalluunka ha barato, isdilka iyo qabyaaladana ha iska dayso, horumarkuma gaarayse. Dardaarankeena waxaa weeye camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camal falaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Naftan la isu dhiibaya la isma siini. Muuqaalkan muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballanteenna waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam, in aan ku kulanno insha Allahu tacaala. Liibaana oo guulaysta adduun iyo aakhiraba. Firdowsa walaalayaal, firdowsa.
Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha isagale, ambaqadka filadana isagale. Isagale, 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 isagale. Agaasimaha guud isagale, dekadiyo airportka isagale, arrimaha bulshadana isagale, awaamirta ciidankana isagale, aruurinta canshuuraha.
Isagaale, ambaqadka filadana isagaale.
Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadaha dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba. Aan idin su'aalay, Islaam allow, inta hadhayna ayaa qaba?
Ahey ah.
Warshadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Korontadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Waayaradii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Wiishashkii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maartii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Dugsiyadii dalka iyagaa qaba.
Ahey ah.
Maacunta dalka iyagaa qaba.
Isagaale, isagaale, isagaale.